Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtay tihiin, xaaladiina? Maasha Allah, idin fiicanahay. Waa walaashiina Hanuush Qurux. Kusoo dhawaada maanta routinekeena maalinlaha ahaa. Maanta waxaa karsanaynaa qado, taasoo ah baasto iyo suugo. Waa kana hadda saa ujeediinba, qudaartii aa jarjaranayaa oo suugada aa ka sameyn lahaa. Daawasho wacan, asxaabteyda qaaliga ah. Subscribe-ta dhac igu siiya, asxaabta. Maasha Allah. Marka waa kana hadda hilibkeeni aa jarjaranoonaa, hilibkeeni aa jarjaraneynaa, qudaarteena iyo waxayna habeeseynaa, insha Allah. Marka asxaabta, ayaantan kastoo waa labadan beri waa maqnaay sababo jira awgood. Marka raali noqda, maalin walbo inaa wax nii soo geliya idinka ballan qaadmaano. Marka shalay darad waa maqnaa, raali noqda kastoo codka ay kala go-an waa maqnaa. Marka wiil walaalkeeya macnaha naga dhintay, Ilaahay u naxariisto, igu soo duceeya qabrigiisa Ilaahay inuu waasiciyo. Marka maasha Allah, asxaabta, saasaa ku mashquulsanaa. Hadda waa kana digsigeena soo saarana, saliideena waxayna ku shubanay, aa ku shubtay. Maasha Allah. Marka asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Subscribe dhac iigu siiya, like, share, comment qurux badan oo dhiirigelin ah. Waa walaashiina Hanuush. Saa u wada jeedaanba, hadda waxaa dalcanaynaa suugadeenii quruxda badnayd. Wow, waa kaasaa bocor caddo, waaba iska jeclahay ilaahay amarkiis, waana waa fiican yahay, ma fahanteen? Marka bocoraa ku darsatay waxaas, asxaabta, bocor cadaha, baradhada, bataatiga, karootada, qudaartoo dhan, maasha Allah, faa'iiday leedahay. Marka sidaas darteed hadda waa kana ansalaatadii waxaynugaa, salaatadeeni aa jarjaraneynaa. Walaahi waa waxaa dhahay boobsiis lee ka dhigaa mooyaane ma jarjarayaa dhah fiidiyo, ma fahanteen? Masoo kuukuu waaye, laakiin waa boobsiinaa, waa kala socda, live camal waaye. Koley wax qof aan wax kari karin ma jirto, laakiin waa wax maalinlaheena maano inaan ila wadaagaa jeclaada. Asxaabtaada la wadaag, caajiska ha laga kaco, howsha hala qabto, howsha hala qabto, hala iskala kiciyo. Haddaa dumarnahay anaka guri leh waa maano, gurigaasaa howsha laga qabanaa, waa iska daba wareeganee. Owlaad Ilaahay hanoo deystee. Haddaa mar owlaad haysatid ma jiifi kartid, yaa wax kastaa lagaaga baahan yahay inaa u qabatid owlaadaas. Waa hadiyad Ilaahay ku siiyey, ammaano waaye, ma fahanteen? Ammaanada marka in mas-uuliyad weyn layska saaro. Waa hadda suugadiyaa soo waxaynayaa, waatana suugadii, maasha Allah, saanay kusoo baxday qurux badan. Kabsar iyo toona oo soo tuntaa ku darsaday. Ani suugada waxaa jeclahay markay saliid dhan banaanka keento, ma fahanteen asxaabteyda? Markaasaa jeclahay, shishiid badanna ma jecli, wax yar lee ku darsaday. Intaasna maniila wadaagin. Hadda waxaa kusoo darsanaa barbarooni iyo karooto iyo basal oo isku soo jarjaraa ku darsaday. Maasha Allah, saanay noogu soo baxday ugu dambeyntii. Haddana waatana baastadeeni aa noo saaran. Waaw, waa ku shuban baastadeena. Marka waa kaas asxaabta, baasta iyo waxay shidan tahay suugo. Yaa routinkeen qadada waaye, qado, maasha Allah. Inta haysato Ilaah u barakeeyo, inta haysan Ilaah ha siiyo, inta dhimato Allah u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, anakan Ilaahay ha noo naxariisto duunya aakhiraba, allahuma aamiin. Asxaabtay, in laisku duceeyo way iska fiican tahay. Qofka muslimka qofka kale walaalkiis inuu u duceeyo way iska fiican tahay. Markaa salaad dukatid inaad dadka iskaga duceysid, walaahi maasha Allah waaye. Walaahi muslimiinta oo dhan waa u duceeyaa ani. Yaa hadaa dukado, hadaa oo tasbiixsanaayo, maasha Allah, qof walbo islaam ah, walaahi Ilaahay qof walba meeshuu oo wax ka tabanayo Ilaahayow u hagaaji aan dhahaa, ma fahanteen? Inta dhimatayna qabrigooda waasac Allah ugu dhigo, Ilaahay anagana nooga daba naxariisto.
Qof joogaysa male, qof walba way dhimanee. Marka Ilaahay khaatumada hanoo toosiyo, khaatumo fiican Ilaahay hanugu dilo, diinta Ilaahay hana jecleysiiyo. Wax walba oo Alla raali ka yahay inaan ku dhaqanno Ilaahay hanoo kas, aamiin dhaha idinkana. Wallaahi bilaahi haddaa hooyo tahay, jiif waa kaaga dhamaatay. Wallaahi ani markaa gabadha ahaa ku dhahay iska baashaalaya, caadi waa iska cunaya, iska cabaaya, waxbarashada iska aadaya, maasha Allah. Hadda wallaahi alxamdulilah hooyaa la noqday, jiif mayaalo, guri iska hagaaji. Haddaa jijiiftid waa isku uray, qof wax kuu qabanaysa malabaano, adile qabsanaysid. Yaa waa kaasaa. Marka qolkii aad habeenooyaa oo fadhiga, qolka fadhiga oo ku qaqadeyne aad toosinooyaa. Qolka jiifka saakasa u hagaaji, waaba ii hagaajisan yahaybo. Marka qolka fadhigaa kusoo daray inaa habeeyo oo tootoosiyo, ileen waa lagu qadeeyey, waqtiyaa lagu qaatay mahano. Marka saas waaye asxaabteyda, rootiinkanaa kasoo tuuray. Daawasho wacan oo wanaagsan, si nabad leh ku daawada insha Allah. Cunuga iga xanuunsan, malaria laga soo sheegay, sharoobada meeshay saarneed tus asxaabta isdhaha, ma fahanteen? Asina Ilaaha iyo caafiya qandho, wallaahi bilaahi asina waa ku mashquulsanaay. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waa lagu mahadinaa, waana lagu shukrinaa, waana lagu xamdinaa mahano. Alxamdulilah, hadda waa daawa igu socota, Ilaahay ayaa caafiya, igu soo duceeya asxaabteeda. Waa kanaa qolkii hagaajinooyaa, yaa waa kaasaa heehani waatana. Allah ilaahayo, ilaahayo nacfi rabbi raxmaano. Marka waa kaas asxaabta, gabadha walaasha ay doodinoysano meesha fadhisa aa dood igu furtano, ayadaa la daldalmooyaa. Marka wax lee kugu weydiinaya, marba waxa la weydiinaya hadday soo baxaysa asxaabta. Marka waa kanahay qolkii fadhigiisaana usoo hagaajiyey. Yaa qadadeena waa soo aragteen, qolkii fadhigaa ku qadeyna iska hagaajiyey. Marka waa kaasaa rootiinkeena intaan waaye maanta. Yaa sidaa iyo inaa nabad ku fiirsatiin Ilaahay ninkaso. Subscribe dhac igu siiya asxaabta, subscribe dhac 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 dhac, ha ka daalinayaa. Goodbye.